Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Alxuriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon wararka xilligan aan idiin hayno. Dagaal beeleedyo laga cabsi qabo in ay ka qarxaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo odayaasha dhaqanka oo waanwaan halkaasi ka bilaabay. Puntland oo xabsiga dhigtay nabadoonna kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Ma dhabbaa in Sacuudiga diiday safiirkii Soomaaliya u magacowday dalkaasi? Ciidamada xoogga dalka oo ku wajahan deegaano galbeedka ka xiga magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Cadaado oo durbadiiba didmo cusub kala hor yimid dhismaha maamulka Galmudug. Dood ka dhalatay ciidamada Itoobiya ee la geeyey Dhuusamareeb. Golaha Aqalka Sare oo ansixiyey hindisa sharciyeedka shirkadaha dalka. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo Brussels kulamo kula yeeshay madaxda ururka Midowda Yurub. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka dib ugu soo laabtay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga janaalka Alxuriya News. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aanu soo gelinno. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaal beeledyo ayaa laga cabsi qabaa in ay ka qarxaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Odayaasha dhaqanka deegaanadaasi ayaa durbadiiba bilaabay waanwaan halkaasi ay ka wadaan. Waxgaradka iyo salaadiinta gobolka Mudug ayaa ku guuldaraystay in ay xaliyaan dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday deegaanada maamulkaasi, waxaana la tilmaamayaa in dagaalada beeleedyadu ay kusii fidayaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Salaadiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in dagaalada marba marka ka dambeysa ay sii cusboonaanayaan, loona baahan yahay in xal waara laga gaaro. Maamulada deegaanada magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku dhadhow ayaa dhankooda waxa ay wadaan dadaallo ku aadan sidii dagaal beeleedyadaasi kasoo cusboonaaday dhulka miyiga ah ee koonfurta magaalada Gaalkacyo loo xallin lahaa. Waxgaradka ku dhaqan gobolka Mudug ayaa sheegay in dagaalada aanooyinka qabiil la xiriira ay kusoo laalaabteen deegaanada gobolka Mudug, islamarkaana ilaa hadda aysan jirin cid u gacan qaaday sidii wax looga qaban lahaa dagaaladaasi. Waxgaradku waxa ay sheegeen in dhankooda ay wadaan waanwaan ku aadan arrinta la xiriirta dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanada miyiga ah ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxa ayna tilmaameen in dagaaladaasi ay yihiin kuwo had iyo jeeraalo la filan karo in dhulka miyiga ah ay ka qarxaan. Dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanada gobolka Mudug ayaa inta badan waxaa isku qaqabsadaan dhulka daaqsinta ah, kuwaasi oo dadku ay wada degaan reer miyiga ah. Colaadahan oo dhowr jeer oo hore kusoo laalaabtay deegaanada gobolka Mudug ayaysan jirin ilaa hadda cid ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo dadkaasi kala dhex gashay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa marba marka ka dambeysa waxaa kasoo yeeraysa qayladhaan ku aadan sidii loo xallin lahaa dagaal beeleedyada ka jira gobolka Mudug. Puntland ayaa xabsiga dhigtay nabadoonno kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka magaaladaasi ay xireen xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka sida weyn looga yaqaano magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa xiray laba nabadoon oo lagu kala magacaabo Diraac Yuusuf Buuxe iyo sidoo kale Cawad Maxamed Faarax, kuwaasi oo horay u dhaliilay maamulka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayay ku eedeeyeen in ay ka gaabisay fulinta ballanqaadyo waqtigii doorashada uu ballanqaaday madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale xukuumadda halkaasi ka jirta ayaa waxa ay ku eedeeyeen in ay tahay mid u afduuban dalal shisheeye iyo shirkado aan la garanaynin waxa ay yihiin. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in ay kasoo horjeedaan heshiiska DP World iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Boosaaso oo lagu wareejiyey shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Sida hadalka ay u dhigeen, waxa ay tilmaameen odayaashani oo la hadlay warbaahinta in arrintaasi ay tahay wax aan loo dulqaadan karin, islamarkaana aan laga aqbali karin xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaamiyo. Arrintaasi ayaa lasoo sheegayaa in ay sababtay in laba ka mid ah odayaasha dhaqanka ee caanka ka ah deegaanada maamulka Puntland xabsiga ay u taxaabaan ciidamada ammaanka. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni oo arrimahaasi ka hadlay ee la xiriira odayaasha dhaqanka ee lagu xirxiray deegaanada maamulka Puntland.
Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, wararka idinkaga imaanaya janalka Alxuriya News. Haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aan idinkugu soo gudbino. Saaxiibayaal, dowladda Sacuudiga ayaan weli wax jawaaba ka bixinin safiirkii ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacowday dalkaasi muddo ku dhow ilaa iyo 6 bilood ka hor. Warbaahinta gudaha oo xiganaysa dad ku dhadhow xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in Sacuudiga ay qaaday tillaabo diidmo ah oo ku aadan safiirkii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u magacowday. Inkastoo jawaabna aysan u dirin dowladda federaalka Soomaaliya, haddana aamusnaantooda waxa ay si diblomaasiyadaysan u muujinaysaa in ay ka dhigan tahay in ay diiday safiirkii dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday dalka Sacuudi Carabiya. Saraakiil kala duwan oo codsaday in aan la magacaabin ayaa sheegay in Sacuudiga ay si cad u diideen safiirkii loo magacaabay, maadaama aysan jawaab ka soo bixinin muddo ku dhow 90 maalmood oo safiirkaasi uu magacaaban yahay. Waana waqtiga ugu badan ee loo baahan yahay in laga falceliyo dikreetooyinka noocan ah ee ku aadan magacaabista. Xiriirka u dhexeeya labada dowladood ayaa la dareemayaa in uu hoos u dhacay tan iyo markii uu dilaacay khilaafkii u dhexeeyey wadamada Khaliijka Carabta, waxaana la fahamsan yahay in Sacuudiga uusan ku qanacsaneyn sida Soomaaliya ugu dhowdahay dowladda Qatar oo xiriirka ay u jareen qaar ka mid ah wadamada Carabta. Cabdikariin Xasan Ashkir ayaa dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loogu magacaabay inuu yahay safiirka Sacuudiya u fadhin doona Soomaaliya, balse ma aysan noqon dikreetadaasi mid la aqbalo, iyadoona ay jirto in dhowr jeer oo hore saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay safaro ku tageen si arrintani ay u xaliyaan, balse ay ku guuldaraysteen. Soomaaliya waxa ay qirtay mowqifkeeda kaga aadan khilaafka u dhexeeya Khaliijka Carabta, haddana waxa ay dadka siyaasadda falanqeeya fahamsan yihiin in ay dhanka Qatar u janjeersatay Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ayaa ku wajahan deegaano galbeedka ka ah magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamada xoogga dalka ee fariisinkoodu yahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa bilaabay howlgallo ballaaran oo ay Al-Shabaab kaga saarayaan deegaano dhaca gobolka Gedo iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay Al-Shabaab in ay soo buux dhaafiyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ururka 49aad ee ku sugan deegaanada gobolka Gedo ayaa sheegay in howlgalladan ay sii wadi doonaan inta laga xaqiijinayo ammaanka deegaanada gobolka Gedo. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo hadda waxaa ku sugan xarakada Al-Shabaab oo halkaasi maamula. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa saraakiil u hadashay dhankooda in ay doonayaan in ay u ruqaansadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Lama oga xaaladda halka ay ku dambeyn doonto, balse waxaa laga cabsi qabaa in dagaallo ay dhacaan. Dadka ku dhaqan deegaanada hadda la doonayo in ciidamadu ay u ruqaansadaan ayaa waxa ay walwal ka muujinayaan in dagaallo deegaanadaasi ay ka dhacaan. Durbadiiba waxaa halkaasi ka bilowday baqdin xoogan oo soo food saartay dadka halkaasi ku dhaqan, waxaana dadka qaar la tilmaamayaa in ay usoo hayaameen dhanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Cadaado ayaa durbadiiba diidmo kala hor yimid dhismaha cusub ee maamulka Galmudug. Kulan maanta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ay ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi ayaa waxa ay ku sheegeen in aysan ka qayb ahayn hanaanka dhismaha maamulka Galmudug ee dowladda dhexe ay ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta caasimadda maamulka Galmudug. War-saxaafadeed ay kulankooda ka soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in aysan jirin cid ku matalaysa dhismaha maamulka Galmudug ee hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana aysan ka mid ahayn odayaasha dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay xaraysay, kuwaasi oo loogu talagalay in ay soo xulaan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamanka cusub ee uu yeelanayo maamulka Galmudug. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan shirkaasi ka qaybgelaynin ilaa la xaliyo tabashooyinka ay qabaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay xaliso tabashooyinka ay qabaan dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado iyo deegaanada ku xeeran. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xaraysay odayaasha dhaqanka ee Galmudug, waxayna soo bandhigtay liiska saxiixayaasha Galmudug oo ay sheegtay in ay soo xuli doonaan xildhibaanada Galmudug. Maamul samaynta Galmudug ayaa dadka siyaasadda indhandheeya waxa ay tilmaamayaan in ay tahay mid xilligan aan macquul ahayn sida dowladda federaalka Soomaaliya ay wax u wado, balse waxaa laga dhursugayaa halka uu ku biyo shuban doono dhismaha maamulka Galmudug oo hadda dowladdu ay bilowday.
Xaraynta odayaashii soo xuli lahaa baarlamaanka matali doona maamulka Galmudug. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Dood ayaa ka dhalatay ciidamada Itoobiya ee la geeyey Dhuusamareeb. Dood ayaa ka dhalatay ciidamada Itoobiya ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kuwaasi oo dadka qaarkood ay sheegeen in aysan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Saacadihii lasoo dhaafay ayay soo shaacbaxday dooda ku aadan ciidamada Itoobiya, sababta keentay in xilligan la geeyo magaalada Dhuusamareeb oo ka mid ah meelaha ugu ammaanka badan marka laga hadlayo gobolada dalka Soomaaliya. Musharax Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Galmudug ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dooneyso in ay afduubto doorashada Galmudug, ciidamada Itoobiyana halkaasi ay u geysay in ay ka dhacdo sidii doorashadii maamulka Koonfur Galbeed oo kale. Madaxweynaha markii uu doorashada raadinayay, waxa ugu weyn uu kusoo gabagabeeyey waxa ay ahayd in uu wax ka qaban doono faragelinta Itoobiya ee Soomaaliya ay ku hayso. Madaxweynaha ma uusan daahina markii ugu horreysay ee xulka uu qabtay waxa uu la yimid tallaabooyin qaldan oo ku aadan arrimaha la xidhiidha ciidamada Itoobiya ee la geynayo deegaanada maamulka Galmudug, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Ciidamada Itoobiya ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa doodii ugu ballaarneed xilligan ay ka taagan tahay. Dadka indheer garadka ah ayaa tilmaamaya in aan loo baahnayn in xilligan la geeyo ciidamo Itoobiyana magaalada Dhuusamareeb oo lagu wado in ay ka dhacdo doorashada maamulka Galmudug. Dadka ku xeel dheer arrimaha amniga sidoo kale waxa ay tilmaameen in xilligan aysan mudnayn in doorashada ka dhacaysa maamulka Galmudug la geeyo ciidamo Itoobiyana iyo sidoo kale ciidamada Midowga Africa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha maamulka Galmudug. Balse waxaa lagu wada dheragsan yahay in magaalada Dhuusamareeb ay ka mid tahay meelaha ugu ammaanka badan ee dalka marka la eego, xilliganna aysan u baahnayn, sida ay tilmaamayaan khabiirada dhanka amniga ka faallooda, in ciidamo nabadgelyada ilaaliyo la geeyo. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Brussels wadahadallo kula yeeshay madaxda ururka Midowda Yurub. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Warfaa, oo ku sugan magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub, ayaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Midowda Yurub. Wasiir Sadiiq ayaa ugu horeyntii la kulmay madaxda Midowda Yurub ee Bariga Africa, waxaana si qoto dheer looga wada hadlay shaqada xukuumadda federaalka Soomaaliya, daryeelka bulshada, dib u habeynta shaqaalaha rayidka ah iyo arrimo kale oo dhowr ah. Intuu kulanka socday waxaan sidoo kale u caddaynay, ayuu yidhi wasiirka, ajandaha ku aadan shirkan ee aan uga soo qayb galnay, waxaana codsaday in Midowda Yurub door taageero ah uu ku yeesho dadaalada aan ku doonayno in dib u habeyn loogu sameeyo shaqaalaha iyo in shaqa abuur loo sameeyo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka. Wasiir Warfaa ayaa sidoo kale Midowda Yurub waxa uu ku ammaanay taageerada dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa dadaal ku bixinaya xal u helidda shaqala-aanta iyo daryeelka bulshada, waxa uuna muddada Brussels uu ku sugan yahay uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkaasi kasoo qaybgalaya. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaanu isla soo gaarnay. Daawasho wacan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Aqalka Sare ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka shirkadaha dalka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xaruntooda waxa ay ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka shirkadaha dalka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga shirkadaha dalka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda ayaa ku ansixiyey hindisa sharciyeedka shirkadaha dalka. Kulanka 17aad kalfadhiga lixaad ee Golaha Aqalka Sare oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa goobjoog waxaa ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Aqalka Sare, Senator Mawliid Xuseen Guhaad, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha iyo isgaarsiinta iyo dalxiiska ee Aqalka Sare, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Dood dheer kadibna waxaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka shirkadaha dalka.
27 senatar ayaa ogolaatay, waxaana ka aamusay hal mudane. Mana jirin cid diiday sharcigaasi, waxaana guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku dhawaaqay in kulankaasi ansax uu yahay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ay uga qayb galeen shirka madaxeedka urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha iyo wafdiga la socday waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, wasiiro, cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ka qayb galay shir madaxeedka joogtada ah ee 13aad ee IGAD ayaa soo dhaweeyey qorshaha dib u habeynta urur goboleedka IGAD oo ay isku soo raaceen madaxda kasoo qayb gashay kulankaasi. Waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho oo maanta uu dib ugu soo laabtay. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo aad kala socoteen janaalka Alxuriya News xilligan waa naga intaa. Haddii aad janaalka ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka yaga.